Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya ilaalinta dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed ayaa sameeyey hoggaan la dagaalanka waxyaabaha muqaadaraadka ah oo dhowr hore shaqooyin noocaana lasoo qabtay. Maantay oo ay taariikhda tahay 26-ka Diseembar 2021-ka, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport lagu qabtay daawooyinka ama daawada loo yaqaan tramadolka oo beryahan dambe dhalinta Soomaaliyeed ay u isticmaalaan qaab maandooriye ah oo qofka bini'aadamka jirkiisa wax badan ka bedela xilliga uu cabo kaniinigan. Kaniinigan waxaa horay loogu baaqay in laga joojiyo goobaha gaarka ah ee lagu gado, oo ay ahayd in isbitaallada iyo cidda ku shaqada leh ee kontarooleysa ay gacanta ku hayso, balse ciidanka airbortka oo aad u foojigan kana warhaya waxyaabaha daraagiska ee ka gudba xuduudaha dalka ayaa maantay waxay gacanta ku dhigeen kartoomada idin muuqda oo ay ku jiraan kaniiniga tramadolka loo yaqaano ee bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinteedii baryahan dambe amni xumada iyo fasahaadda u keenay. Bulshada Soomaaliyeed ee ka ganacsata daawada waxaan uga digaynaa cid kastoo damac ka leh inay ka ganacsato daawada inaysan ku kadsoomin daawooyinka bulshada Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed dhaqankooda wax u dhima, kuwa oo keena inay ku maandoorsoomaan, dabadeedna qalalaasa iyo waxaan loo joogin bulshada ku dhex sameeyaan. Goob kasta oo daawo lagu iibiyana waxaan uga digaynaa inay isticmaalin daawooyinka aan loogu talagelin shakhsiga bini'aadamka in la siiyo, walow xilliyada qaar xaalad caafimaad keliya loo isticmaali karo. Waxaana xaq u leh inay u isticmaalaan isbitaallada waaweyn ee yaqaana garaamaatiga qofka ka isticmaalayo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan, horeyna waxaan u sheegnay in xuduudaha dalka, hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay bad, uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed taagan yahay. Cid kastoo isku dayda inay si sharci daraa ku soo geliso maandooriyana uu booliiska Soomaaliyeed gacan bira ku qaban doono. Taliska airbortka booliiska Soomaaliyeed oo fahamsan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay inuu gacanta ku soo dhigo intaas kartoon oo maantay haddii ay magaalada geli lahayd bulshada Soomaaliyeed caafimaad ahaan, dhaqan ahaan iyo amni ahaanba wax badan u dhimi lahayd. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa goob kastoo ay joogaan inay booliiska Soomaaliyeed gacan ka siiyaan la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah, taa oo sababa in muwaadin Soomaaliyeed bilaa shuruud uu u dhinto, bilaa xaq uu u dhinto, oo ay iska dilaan dadka caba maandooriyaasha.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.